Intee kaaga dhiftay midida?
Garabay u dhiftay, inta gacantana hiirigoo dhahay, qorigay la carareen.
Ninkaan baashaaloo ka imaaday iyo anigana shukaansi a ka imaaday.
Marka saa maxaa ka wadaa?
Buusta waa anaa midida ku dur, waayo inaa badbaadi waa ku qasbanaa maahan.
Marka midida waxaa ugu dhifatay inaa asiga badbaadisaa ugu dhifatay.
Buskooladaas nuuca ciyaalku ku ciyaaraan ee nuucii fayo fayowga ah ama uu ku dhacayay qori dab ka dhacayo, kan uu ku dhacayana waa qorigaa dabku ka dhacaya oo AK-47 ka ah.
Ma ku hamisay bistoolad caag ah faayo faayo inaad wax ku dhacdo, mana qaadatay riskiga ka imaan kara markaad ula tagto caqligaas? Askari ku hubaysan AK-47 waajibkii shaqadiisii haysta, adigoo raba qorigiisii qaranku lahaa. Kaasi waxa uu ahaa go'aanka dable xoogga Ilyaas Xasan Maxamed iyo dable xoogga Ayuub Cabdulaahi Maxamed.
Xilli 9 saac ah ayay waxay soo istaageen jagboontiga Iskuul Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Askariga way la hadleen, waxay ku yidhaahdeen: "Anaga waxaan ka tirsannahay Gorgor, xilligan wax aan raacnay heli mayno ee nasaar gaadiid." Mudane guddoomiye, intii wada hadalkii socday ayaa eedaysanaha koowaade Ilyas wuxuu la soo baxay buskoolad caag ah ayuu wuxuu ku qabtay askarigii. Buskooladda marka way duuduuban tahay. Askarigu wuu fahmaa marka waxaana inaysan buskoolad saxa aysan ahayn. Waa laydinku fahmay isla markii is dheheenna. Eedaysanaha labaade Ayuub ayaa askarigii ku booday, qorigiisii macalaa gacmihiisa si dhan garbaduub u qabtay, macnaa dhab ayuu dhahay. Eedaysanaha koowaad Ilyas buskooladii wuu degsaday, toorey ayuu la soo baxay uu watay, laba jeer ayuu garabka ka gelshay, qorigii ayuu gacanta la aaday. Markaa qorigii oo gacantiisa ka sii baxaya askariga markuu arkay ayuu askarigu qasnadii ka jartay qorigii, qasnaduu ka jartay qorigii oo keligiisuu la orday. Markii waxyaabaha cajiibka lamaduna guddoomiye waxay yihiin buskooladaas nuuca ciyaalku ka ciyaaraan ee nuucii fayo fayowga ah, khatarta uu qaatay eedaysana Ilyas wuxuu isku dayey ama uu ku dhacayay qori dab ka dhacayo ayuu wuxuu xoogga saarayay inuu ku dhaco. Macnaha kan uu ku dhacayana waa qorigaa dabku ka dhacaya oo AK-47 ka ah, qoryaankaas beerlabka ah. Waxyaabaha cajiib kale waxay kutusaysaa, mudane guddoomiye, eedaysanayaasha inay heerkii bini'aadanimada ka gudbeen, ay isku bedeleen bahalo caadiya. Macnaha waxay xeerinayaan ma jirto. Ciidamada amniga ribood waxay haayeen habeenka laba qofood oo dhac ka geysanaya degmada Kaaraan. Riboodka wuu yiilay. Sidii u soo socdeen askartiiba dhac ku bilaabeen. Waa askar xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan yihiin yay dhacayaan. Marka askari kale xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo waajibkiisa gudanayo oo jagboonti taagan ayay waxay isku dayeen xilliga habeenka 9-ka saaca inay dhacaan.
Taariikh 7-dii bishii toddobaad 2025, saacadda 9 saac saqbar ayay soo dul istaageen dhibane deble Yaasiin Cabdi Maxamuud oo shaqadiisii ciidamada boliis military ka haysta kontaroolka Iskool Jamhuuriya ee degmada Kaaraan, iyagoo u sheegaya inay yihiin askar ka tirsan Gorgor xoogga dalka, waxaana ay ka dalbadeen si mashquulis ah inuu saaro gaari geeya goobhoyaadkooda oo meesha ka fog, maadaama gaadiidku teelteel yahay. Sheegashadooda darteed dhibanuhu ma qaadin shaki badan, shar ayayse ugu beddeleen, waxaana ay la soo baxeen bistoolad caag ah oo ay ku ciyaaraan carruurta yaryar ee faayo faayo. Waa uu fahmay askarigii inaysan meesha wax ku hayn, bistooladana ay tahay caag. Diyaargarowgiisii ayaynu uga hortageen inay la qabsadaan qorigii ay damaaciyeen qaadashadiisa. Xarbis dheer kadib iyo laba toorey oo garabka lagaga dhuftay, waa sii daayay aakeega dhibanuhu isagoo ka reebtay khasnadda. Eedeysanayaashiina waxaa u suurto gashay furashadoodii.
Waxay aheeday taariikh horta qaas marka ma xasuusta, laakiin labadaas nin anoo shaqo saaran iskool degmada Kaaraan, gaar ahaan iskool Jamhuuriya, labadaas nin maa ii yimaadeen. Waxay dhaheen: "Niyow, asgaraan ahaye, mootana saar." Waawa askar noocay tihiin dhahay, Gorgoraan ahay iyo ay dheheen colkooda ii sheegeen. Waayaan dheh. Waxaa yar marka la joogo ninkaasaa waa iska soo jara mid kamid a Ayuub iska soo jara bistoolo caag ah. Tuur qoriga bistoolada sharood inay ka raaracdaan aa arag. Qoriga hadda aan dhinac ula ulbaxayani, kan kala igu soo boodo, garbaduub ii qabta.
Garbaduub saanta igu qabaan, midiyo oo igu dhuftay, gacantana hirigoo dhahay, qorigay la carareen. Isla markii saan ee u carareen, anigana ma mar cadeynin, dhinaca xeeradan soo aastay. Askarigii markii ila shaqeeyay oo wax yar musqul aastay igu hor yimaaday iyo Cabdi Dheeraan dhahay, war nimanka waa kuwaas ay daba kac, qoriga ay qaateen. Waxaa inaan raac isku dayay, waa miir daboolmay, askarigaa leegu soo daray. Waxaa jagboontiga meesha aa imaado. Cabaar marka la joogana ciyaalkii aa wax rabaa wacayeen, mugtay mid kamid ah la qabtaa la dhahay Yaasiino ni deji, qor waa la hayaa hayaan dhahay. Cabaar marka la joogana taliyaha ii yimaaday, waxaan lee wadow isbitaal lee wadow.
Intay kaaga dhifteen midida?
Garab ay u dhiftay inta.
Shigshigadaa leedahay miya? Waa shigaya.
Haa, shishiga abaan u leenahay.
Ninka baskoolada watay kee waay? Ma ka taqaanaa?
Bistoolada watay?
Haa.
Ayuu waa bistoolada watay, midida waxaa u dhiftay waa Ilyas.
Adi nimankaan hore muu aqoon jirta? Hore muu taqaanin?
May, hore mu oqan.
Markaas ma kuu sheegeen inay ciidan yihiin?
Haa, waxay dhaheen haa, ciidan waxaasaan hayaan. Way dhacdaa aniga ciidan oo xitaa u socdo oon baabuurtan baadiye rabo, ilan baabuurta liidac lew meesha soo maraan qaarkood, ciidan oo meesha rabo oo rabo magaalada hore usoo rabo, waa noo yimaadaan, waa dhahaan nasaar mooto nasaar, ayagoo labisina iyo ayagoo labisnin.
Marka waa
Nimankaan marka ma labisinin, raacadii wateen, colkooda waxooda ii sheegeen, hayaan dhaheen meesha soo fadhiisay, laan tuun iyo wax ma igu jirin, niman saas oo isku ateena waxaan kugu sameeyaa ma igu jirin.
Marka baskoolaa lagugu qabtay?
Haa.
Baskooladda markay baskooladda ma fahantay inay qaldan tahay?
Inay caag tahay waxaan ku fahmay sharootaa ku duduuban, sharootaana waa ka raracday. Markaa fahmo jaaniskii ma isla marka istaaga jaanis musim kana igu soo boodo.
Xilli meeshaa ahayd? Meeqa saac ahayd?
Walaa bar 8 saac ilaa 7 saac, 8 saac ilaa 9 saac meelahaas inuu dhahay, ama 9 saac 10 saac.
Oo habeennimo?
Oo habeenimaha.
Marka nal maa daraysa ku arkay waxaan?
May, nal toosh aan wato maahay, nal mo aag ka daara malaha, ayaa cadaad ina jirta jeclaha.
Markana labadii eedeysane ee riskiga heerkaas la eg qaatay, walow ay u martay deble xoogga Ilyaas Xasan Maxamed iyo deble xoogga Ayuub Cabdulaahi Maxamed.
Markaan askariga Argentina hayaada ahayn, askarigaana jidka ku aragnay oo taagan, waa dhaafnay. Markaa dhaafnoo nawacye waa u soo laabanay. Markaa uu soo laabanay, ninkan jilbaho dhulka dhigow dhahay, jilbaho dhulka dhigiyey. Laakiin aniga waa ka shakiyey. Aniga checkpointiga ka sukeeya, jid ka sukeeya oo istaagsanaa, keligiisa u ahay, qof kale lama jirin. Markaas daagtaagaa meesha ka dhacay, filtuura igu dhacay, ana gadaalaa u cararay. Gadaal markaa u cararay, ninkan qoraygo ku haaday, ninkan waa isla qabsadeen qorayga. Saa wax maa ku gaaro dhahay, ana xabado xabado igu soo taba firdhiyey. Wax maa ku gaara? Maya, ima gaarinaan dhahay ani. Waayo soo laaba, ninka qoraa la haystaa wuu dhahay. Waa u soo laabtay, ana qasntaa ka jaray. Aniga inta yowni dilna is dhahay, ama asiga intaa dili lahayn ama anugnoo dili lahay, ana badbaadiyaa ahay. Saasay midida ugu dhacday.
Qorigii marka waa qaateen?
Qoriga waa meesha waa la imaaday. Marka ciidanka iyo taliyaha imaaday, qoriga marka meesha ku wareejinay. Laakiin wax biskoolad caaga ay nagu soo qabteen, ayaga le ciyaal weerarada ku qabteen.
Marka iskoolada cagga maxaa ku samaysiin?
Biskoolada caaga ma wadan anaga, ayagaa nagu soo dareen fuusta waa.
Muuse miya?
Haa.
Marka hore taa ka imaateen idinka?
Aniga
Dhacaa soo geysteen
Argentiin. Maya. Markaa wax falaa aan gacmaha kulma jirin, waxaan wadan male oo biskoolad ah. Anaa waxay aan midi yaris watay.
Maxay ahayd midida inta wadaa?
Midi yar, midida xataa way soo bedeleen, midi yar, midi yar, midi yar ay ka dhigeen, midi oo kasta oo dabamaareey ahayd. Laakiin dhaawaca waa anaa geystay. Anigana meeshaas laba qof saddexdiina anigaa badbaadiyaya. Ninkan qoriga hadduu kula dhigay, anaa midida ku dur, waayo inaa badbaadiyo waa ku qasbanaa maahan. Hataa qoriga u day lahayn waana dhamay lahay.
Marka midida waxaa ugu dhufatay inaa asiga badbaadisaa ugu dhufatay?
Waayo qoriga waa ka qaadnay, haddaan rabna waa ku dhufa karna, waana ka tegi karna.
Xilligaas shaqda dhexaa intaa u socoteen idinka, intaa ka imaateen?
7da camal ee ahayd. Aniga ninkaan soo wacay suuqa oo cooska soo maraa Argentiin muuriyaa rabnay marka xaafateen.
Meeshaad degantihiin intee ka imaateen xilligaas intaa u socoteen?
Ninkaan shukaansiga ku imaay markaas, anina waa iska baashaala Argentiin dhexdeeda.
Qasnada qorigaa ka jara ma ninka askariga lahaaya ka jara mise idinkaa ka jartay?
Anaa ka jara qoriga.
Adaa ka jartay?
Aniga filaduro inta igaga dhuftay, waa cararay. Markaas markaa cararay, ninkaana qoriga iskula dhegay. Anoo sii cararaya ninkaana i wacay, waa soo laabtay. Markaasaa aniga midida inta ugu dhuftay garabka.
Midida inta u wadataade?
Midida waa isku ilaalihaya aniga, maana meel uma wadan, xilli saqdhaxa iska socdaa.
Saaxiibkaana midi kala wato?
Maya.
Baskooladiyaa wato feega ah?
Baskoolada meelay ka imaata ma aqaan ani.
Baskoolad iyo laba midiyaa la keenay meeshaan.
Baskoolada maya, dooday ka imaatay baskoolada.
Adiga intee ku qoreed ciidanka hadda? Mishaar ma qaata hadda?
Hadda maya.
Markii hore meeqa meelaha hore lagu xiray, meeqa jeer?
Hal maraa saldhig la liigu xiray.
Intee ku qoreed marka hadda ciidankaaga intuu ku qoraa, intuu joogaa?
Wuxuu joogaa Afgooye.
Intee kusoo tababaratay?
Etoobiya.
Dhaawac ayaa dhaawac adaa gaarsiin, ninkaas ma gaarsiin miya?
Maya, anaa gaarsiin.
Dhaawac adaa gaarsiin.
Badbaadinay iga ahayd.
Xilli 7 saac habeenimo iyo 8 inta udhexayseed hooyaadaan ahayn. Annagoo hooyaada oo soconaa askari noo wacay. Askari waa ku soo laabanay, waa idin hubinayaa, jilbaha dhigoo nagu dhahay. Jilbaha dhigay. Askarigan kale ismurmeen, askarigana askari kale lama joogin, labadeenana askaraa naadhaan, askartiina ma aqaanay. Jilbaha dhiga, jilbihii waa dhignay. Ninkan oo xeer taagtaagaa dhex maray, filatuuro wejiga ugu dhuftay. Filatuurka markuu ku dhuftay, ninkan gadaal ugu cararay. Gadaal markuu ugu cararay, xabaduu ka dabageeyey, xabado dhowr xaba gaaraya adig oo ku riday. Markuu ku riday, anigana dhexdooda jilbaha ii yiilay, qoray korkeyga ka dhacay, iska badbaadinaya, iska badbaadinaya, ninkaan aa badbaadinayo aa qoraga iskaga qabtay. Qoraga markaa iska qabtay, war wax maa ku gaaray aa dhahay. Waxba ma gaarin oo dhahay, ee ka soo carar. Waxaan dhahay qoragaa leesta askarigey kaalay, haddaa ka soo carar waa idilayaa, aa u daayo qoragay. Wuu imaaday, qasnadoo ka jaray qoragaa, go' ka dhahay, geesaa la istaagay. Ninkaan inaa dil rabo u malaynaya, ninkaanoo kuleetiga qabtay. Kabacdina asagii ninkaan waa isdagaaleen, tooriyoo la soo baxay oo ku dhuftay. Askartiisoo cararaysaa imaaday, xabadaha ay maqleen, askartiisoo cararaysaa imaaday, qoraga bartee nooga qaadeen, waana soo xireen. Wax oo gacanta aa kula jirno faldembiyadana ma jirin. Waa soconay, waa weydii kartaa askariga, annagoo soconoo na wacay, wax faldembiyada gacanta kule ma jirin. Wax annaga qof aa ka soo qaadnay oo aa dhacnay oo nagula qabtana ma jiraan.
Isla markiiba isla meesha baa lagaa xiray adi?
Haa, isla meeshaa nagula xiray.
Saaxiibkaana?
Isla meeshaa nagula wada xiray. Waxaa runa anaa askariga isaga oo iga istaaga oo na yidhi, annagoo waddada soconoo na wacay, istaagoo na yidhi. Waa istaagnay, gacmaha kor u qaada, jilbaha dhulka dhiga. Waa dhiga aniga. Ninkaana yidhi askaraa nahaye, xaafaddaana degannahay, taagtaag naga dhaaf. Taagtaag maana askartaada ma aqaane. Filatuuro wejiga ugu dhuftay. Ninkaan gadaal ugu cararay, xabadna waa ugu daray dhowr baalooto, dhowr baalooto markuu kurida, ninkaan gadaal ugu cararay, aniga dhexdaa taagnaa, jilbaha ii yiilay, ilaa meeshaa taagnaa, jilbaha dhigaa la dhaa, waa dhiga mooho. Qoragaa aa qabsaday anoo ninkaan ka badbaadinaya, anigana iska badbaadinaya, qoraga hoos u qabtay. Hoos markaa u qabtay, ninkaana yidhi ka soo carar, waxmaa ku gaaraa dhaa, waxay ma gaarin, ka soo carar, qoragaaba la haystaa dhaa kaale. Qoragana waxaa ula qabsaday maadaama saaxiibkii xabad oo ku wada, ninkaana keligiis meesha uu taagan yahay, xabadna oo nagu bilaabay, meeshana jagboonta shaqa aysan ahayn oo jagboontka shaqada meel ka sokoosoo jidcad ee tahay, askarigaana askari kale aysan oo la taagnayn, qof annagana ataagaya inuu yahay. Saa darteed khatarta hubka ee leedahana waa taqaanaa, inaad iska difaacdo waa wax kuu bannaan.
Baskoolad inta u wadataade?
Biskoolad ma wadanaani.
Yaa watay?
Wax huwa ma wadan.
Baskooladda feega inta la keenay yaa watay?
Biskooladda feega ah, sida Cabdidheere oo ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi dhulkaa ka helna khasnada, markaa helaynaa dhulka ka helnuu yidhi. Marka wax dhul laga soo qaaday oo asaga afkiisa ka sheegayo waa markaatiga.
Mididana?
Midida ninkaanaa watay.
Xilligaas intaa u socoteen ninka 9 saac habeenimo intee loo socdaay?
9 sac habeenimo ma ahayn, 7 sac habeenimo ahayd. 8 sac iyo 7 sac inta udhexaysa xaafadeenaan wayaani hoyaad u ahayn, dhallinyaraana leeyaa, waa la iska baashaalaa. Ninkaan baashaaloo ka imaaday iyo anigana shukaansi a ka imaaday.
Marka saa maxaa ka wadaa?
Macnaha jaad.
Qasnadda yaa qore ka furay?
Khasnada ninkaanaa ka jira qoraga.
Marka qasnadda iyo biskoolada hal meel ku dhaceen, biskoolada yaa watay marka?
Biskooladii khasnada, biskooladda maba arkinbu. Toddobada bishana caddaa jirto ku leeyahay, cadda ma jirtaa toddobada bisha? Toddobada bisha cadda maa jirto oo biskoolad wax lagu arkaayo, waa xilli mugdi.
Adiga intee ku qoreen halkee?
Aniga waxaa ku qornaa taliska lugtaa tagay. Aniga xabsigaa ka soo baxay, taliska lugta tagaa liigu dhahay, hogaanka taliska damaayaa liiga soo diro Gorgor. Taliska lugtaa imaaday, waxaa liigu yidhi bashqadaa kuu soo dhacayso, qoraga soo cadday, qoraga keen. Qoraga caddeyntiisaa doonay, waa keena warqad iyadoo ku qoran tahay oo taliyaha ku saxiixan yahay laba xidigle Cabdifataax. Waxaa liigu yidhi bashqadaa kuu soo dhacayso, isbishaal nacnacaa ka tirsan tahay.
Bashqadaana kuu soo dhici doonta, xaggaa ku xaroonay.
Inta kusoo tababarata adiga?
Aniga dalka Turkiga.
Sanadkee?
Ma 2020-kii.
Meeqa mar hore lagu xiray?
Mar.
Maxaa lagu xukumay?
Kiiskayga wareer ka dhacay, saraakiil inta joogto aa iga garbisay. 400 waxaa lagu xukumay 434 ee maxkamadda ka qoreen. Warqadihii laga soo qoro caddeynta ahay oo 445-ta difaaca nafsiga ahayne waxaa looga soo tagay gaashaandhigga. Saa darteed waxaa la xeer ilaalinta, maadaama 434 aa ka badbaadinayno, 5 sana lagu xukumo, 445-ne laguma xukumin.
Xabsi 5 sana ma lagu xukumo marka?
Haa.
Meeqa ma dhamaysad kulligiis?
Xukunka ma dhammaysan.
Meeqa sana xireed?
Waxaa xirnaa 3 sano oo u dhiganta asluubta.
Magtiyaa la bixiyey marka? Magtiyaa?
Magta waa lagu heshiiyey, waa la bixiyey.
Adiga mushaarka goormay kugu dambeysay? Meeqa sana mushaar moogtahay?
Buuxbuuxinaa la keenay. Buuxbuuxinta markii la keenay, inta maqan dhibcaha la saaraa la anoo xabsi ku jiraa dhibca lagu saaray.
Mushaar meeqa sana joogta?
Mushaarka waxaa laga xiray 2023-da bishii toddobaad.
Hadda intay ku qoreed? Hadda meel ma ku qoreed?
Hadda bashqadaa kuu soo dhacaysa, nacnaca ku qorantaa leen dhahay, 45 maalin oo koors intaan la gaarin baa liisoo xiray.
Askarigii qoriga laga qaatay ayaa u qeyladhaan tegay saaxiibadiisii kale ee ciidamada oo iyagana suurtageliyey soo qabashada labada eedeysane ee baxsadka ah oo aan meel dheer gaarin. Maanta saaxiibadii ciidamada waa maragyo.
Kiiska intaan aniga aan markhaati aan ka ahay waxaa weeye ninka la yihahdo Elyaas ayaan soo qabtay aniga. Markuu kiiska dhacayay waan jiifay, 9 saac bay ahayd. Yaasiin cabaadkiisaan ku soo kacay iyo baalotooyinka dhaceen. Markaan soo baxay, ninkanoo dhiigbaxayaan oo imaaday. Nimankii tay u baxsadeen maan intay u baxsadeen way carareen buu yidhi. Waan raadinay, raadintaan qayb ka galay. Degmada Kaaraan bay ahayd meeshaan joognana, waxaa waaye masaajidka Turkiga. Nimankii baan raadin ku qabanna. Marka raadintii dhankan markaan u doon waan ka soo waynay, waan soo wareegay. Gaariga annagaa noo imaaday, wuuna soo qaaday kalluunka meel yihahdo madaxeeda lagu dejiyay. Meesha lagu dejiyey gaarigan ka degay. Ani maba sugma askara, ord baan isdeeyey. Meel ay qolo cabtooyda ay geli jireen oo ku cabi jireen ayaan galay. Ninka la yidhaahdo Elyaas oo ordaya igu soo dhacay. Istaag baan idhi, waran ku qabto. Wuu isdaayey, meel oo barxada saasoo bannaan oo iga galay oo dhanka kale meel laga baxday. Ord baan wareegtay, dhanka kalean ka soo istaagay. Meeshuu ka bixi rabaan dhanka ka imaada. Waxaan idhi, "Ha isdhaqaajin walaalow, haydirin," buu yidhi. "Qorigii keema." "Qoriga waan kusiin, qoriga soo birtaa, qoriga waan kusiin," buu yidhi. Qori mooto markaa asaga qoriga waan kusiin yahay, qoriga daysanayso, cid ku dilaysa, cid ku taabanaysa malahan ku iri. Soo bax. Waan soo baxay. Ninkii qoriga qaaday ee la socday ayaan idhi, "Igu raadi." Ninkii wuu igu raadiyey. Soo qaadnay gaarigaan, soo saarnay. Wuxuuna geeyey meel yidhaahdo Bulo Axmed Cabdalle. Kii baan dhahna wac. Wuu wacay. Kii oo qoriga oo qasnad la'aan ah, hal baalootana ku jirto wado iyo meeshan yaa noogu imaaday. Ilaa annagana mu ogeyn, asaga saaxiibkiis baa wacee. Meeshaan ku imaanay, qorigaan kala wareegnay, labadaan soo qabanay. Maxaan keennay xaruntaannadii. Intaan kiiska ka ogaay intaas waa aniga in markhaatiga ah.
Yaa ku kiciyo kiiska inuu dhac ku sheegay?
Xabadaha dhaceen baan ku kacay.
In wax la qaatay ku ogaatay?
Xabadaha dhaceen markaan ku kacay oon ilinka soo istaagay, ninkan oo dhiigbaxaan u imaaday.
Yaasiinka?
Yaasiin.
Waxaa jirto baskoolad oo feeg ah.
Bistoolada caaga ee way igu qabtay taas. Ani bistoolada markii ay ninkii ay bistoolada ku qorayeen dhaawacay lama joogin, gudahan ku jira.
May, baskoolada caaga ma aragtay?
Haa.
Intaad joogtay yaa laga qaaday baskoolada caaga? Yaa laga qaaday?
Bistoolada caaga ee waxaa watay ninka yidhahda Ilyaas.
Markaa qabaysay ma ka qaaday mise ka hor laga qaaday?
Maya, meeshay kaga dhacday oo waxaa noo sheegay annaga ninkii watay ee la dhaawacay. Haa, meesha way ku dagaaleen, cabaar bay ku xarbiyeen, hataa qasrada qoriga meesha laga soo qaasamo.
Marka baskoolada Yaasiin idiin sheegay idinka?
Haa, bistoolada waxaa ku watay buu yidhi ninka yidhahda Ilyaas.
Markaa waraysateen qof waa wata dhahay ma jiraa? Ma waraysateen?
Haa.
Yaa warsateen?
Ilyaas.
Ilyaas anaa wata dhahay?
Ilyaas baa watay.
Waxaa tiri qoraa la qaatay. Ninkii waxa qaatay waa askari, soo ma?
Askari de markaa iyada askari ahaan anagu maan hubin, laakiin dib damban ku askari.
Laakiin inuu askari yahay waad ogaatay, soo ma?
Dib baan ka ogaa, haa.
Okay, askari qori gacantu u galay qasnada ka tagayo ma jiraa, haa ama may?
Haa, haddii la isla qabsado.
Askariga waxaa laga qaatay keligiis ayuu ahay, soo ma?
Haa, siduu noo sheegay.
Aniga waa jiifay xilli 9 saac bar 9 saac iyo adiga wax la jira camal ay ahayd. Asagoo qeylanaya kusoo kacnay askariga dhaawac oo maarata dhaawac sheeganaya, askariga shaqada saarnaa Oo dhahaya niman ay dhaawacay oo qorigan iga qaatay. Haddaa kusoo baxnay, ciidankii oo dhan baan maarata soo kiciyey. Meesha waxay ahayd xaafadda labada dhinac ahayd, dhinacna kalluunka ahayd, dhinacna waxay ahayd dhinacan oo fagax xigto. Labada aagaa ciidanka kula daadiyey. Nimankaa la soo raadiyaa dhahay, anigana dhinacigaa ka raadiyey. Marka waxaan saa u ordaynay u ordaynay, waxaan soo qabanay ninka la yihahdo Ilyaas. Ilyaasaan soo qabanay. Ninka kale meel ku sheegaa dhahnay. Ilyaas wuxuu yidhi, "Ha idilina, ninka kale anaa meel ku sheegaayo." Okay aa dhahnay. Marka nabad sidii aan ku soo wadnay, xaafaddii awel ka soo baxeen eena iyo maarata na geeyey ninkaan. Ninka kale uu imaanaha dhahay, sug. Marka ninka kalaa la wacay, "Xaggee joogtaa?" Waaye aniga ciidanka waa ka soo baxsaday, xaafaddii aan joogaa, anna waa soo socdaa u dhahay. Marka ninkaanoo socdaa aaggii soo galay, sidaas asagana gacanta maarata ugu dhignay oo qorigii asagoo gacanta ku haya, qorigiina qasanta ka go-antaa wato.
Yaaba kaaska?
Ayuub.
Qoriga markii Ayuubaa laga qaaday miya?
Ayuubaa laga qaadaa. Awalna waxaa qaaday Ilyaas, way isku dhiibeen yani.
Waa isku dhiibeen.
Goobta falka uu ka dhacay qof laga soo qabtay ma jiro, soo maa?
Ma jirto.
Waxaa tidhi waxaan qabanay Elyaas, kadibna waxaa yimid Ayuub. Ayuub iyo Elyaas laba meel oo kala duwan ayaa laga soo qabtay miya?
Labada kala duwana ka soo kala qaban, haa.
Askarigaa tidhi waardiyo saarnaa, qorigiisii waa laga qaatay miya?
Qoriga waa laga qaatay si wacan.
Waa laga qaatay, okay. Askarigaas waa joogaa, soo maa?
Waa jooga, haa.
Waa mahadsanta.
Ninkaas shaqaa la saarnaa, masquulaa ka soo aaday, labadoodaa u imaadeen, siyaasii sheegaya meenaha. Labadoodaa u imaadeen, in harbi iyo qori aa kula dhigaana bilaabeen, qoriga qaataan. Banaanka haddaa soo baxay, ninkaas oo dhiig socda arkay, asig uma mashquulin, ayagaa raadiyey. Mid kamid ah waa kusoo qabtay xaafadda kalluunka, oo mid qoriga qaatay maana mid kale xaafadda kalluunka kasoo qabtay. Asaga nin kale kusii yirahdeen qoriga waxa uu ka doonay Buula Abdale. Saaxiibkaaga waa dhaanno mobile dir ee intaa iskugu imaana dhaamal asaga kuma sheegnay, saasoo nin qorigi wati koran anakaa u tagnay, xaafadiisa u tagnay, saaxiibkiisa kuma sheegnay, asaga ku raadin.
Yaasiin oo lagu dhegan yahay oo wax laga qaadaayo ma aragt?
May.
Okay, qoriga la qaaday maahane wax kale oo dad laga soo qaaday oo hanta islaameed ah, mobeel ha noqdo ama lacag ha noqoto ama saacad ha noqoto, oo dad kale laga soo qaaday oo aad aragtay ma jiraa?
May.
Maya. Ma jirtaa in dadkan iyo Yaasiin ay isqabsadeen ayagoo ishaystaan xabad ay dhaceen, ma jirtaa?
Waa maqlay laakiin ma arkeynin.
Okay, xabad waad maqashay.
Markanna bandhigga xafiiska xeerlaalinta oo lagu muujiyey caadaystinimo dembi oo lagu helay eedeysanayaasha.
Eedeysanaha koowaad ee dable xoogga Ilyaas Xasan Maxamed. Eedeysana Ilyaas waa eedeysanaha gacanta dhaawaca iska leh waaye, oo dhaawaca u geystay askariga, qorigana gacantiisa ugu qaada. Sawiradaani waa markii gacanta lagu dhigay eedeysanaha koowaad Ilyas subaxdii markii loo sii waday hay-adaha baarista si baaris loogu sameeyo. Kanne waa sawirkiisa hadda. Agabka lagu soo qabtay Ilyas, soladaa caagga ah ayuu watay, labadaa toorrey mid ka mid ah ayuu Ilyas watay, waana toorreyda uu ku geystay dhaawaca. Biskooladaa caagga oo maxkamaddu arki kartana waa biskooladda uu ku qabtay dhibanaha, dhibana Yaasiin uu isku dayaayey inuu qoriga ugu qaato. Heerka uu gaaray Ilyas iyo waxyaabahu uu iska dhaadhacshay in lagu qaadan karo qori uu dab ka dhacay. Qoriga ay qaateen waa kanaa. Marka qoriga aakeega ah ee kuuryaanka ah ee dhexlaabka ah ee dabku ka dhacayo ayay aqliyadoodu meeshii la gashay eedeysanayaasha ee waxay isku dayeen inay ku qaataan qoriga ay maxkamaddu arki karto. Dhibane dable xoogga Yaasiin waa kana, iyadoo gargaar caafimaad loo fidinayo oo dhaawiciisii la qaaday oo isbitaal Digfeer yaallo. Waa kaa waxaa ku mudan ee ku socdo waa filombooyin waaye. Waxaa maradii lagu soo duubay gacantiisa waa taa xabadkiisa saaran oo wada dhiigga ah. Waxa dhimaruu leeyahay male marka waa xaalad halistu ku jira oo markii gargaarka caafimaad loo fidinayo. Eedeysanaha labaad ee Ayuub. Ayuub muxuu yahay marka? Ayuub waa caadaysta dembi. Ayuub maxkamadda ciidamada qalabka sida horay ayuu u soo maray iyadoo lagu eedeynayo inuu dil bareer ah u geystay Askari lagu magacaabo marxuum ex deble xoogga Cabdi Maxamed Warsame, falkaas oo ka dhacay taariikhdu markay ahayd 1da bisha 12aad 2022dii degmada Owdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose ayuu askari xoogga dalka Soomaaliyeed ah si bareer cad ah ugu soo dilay, madaxa xabad ugu soo dhuftay. Baaristiisa la gudagalay, dembigaasaa lagu helay, xukun maxkamadeeda ku dhacay, dhowr sano ayuu xabsiga dhexa ku soo qaatay. Kuma waana qaadan dilkuu geystay iyo ciqaabtuu ku mutaystay, kuma waana qaadan eedeysan Ayuub. Xabsigii markuu ka soo baxay, dhibaateyntii shacabka halkiisa ayuu ka sii waday, iyadoo weliba markaan uu noqday bahal rasmiya uu noqday oo sheekadu awal shacabkoo la dhacay aheedaye uu ka gudbay, markaan askartii qoryahoodii isku dayayo inuu toorey ama buskoolad caaga uu ku furto isku dayayo macnaha, taasoo kutusaysa marka xadkii loogu talagalay ee bini aadamnimo inuu ka gudbay eedeysan Ayuub.
Baraha galkan uga wakiilka ah taliska sahanka iyo sirdoonka xoogga dalka ayaa dhegeysigan dacwadeed ku biiriyey macluumaadka natiijada baarista. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada, xeraaliye Dhamme Xasan Tarsan, ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu qaado qodobada eedda labadan eedeysane lagana saaro ciidanka xoogga dalka, maadaama ay dhabarjibiyaal ku yihiin hayeeyada dagaalka kula jira cadowga.
Anagoo soo gebagabeyneyna si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, muduna guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaashu waxa ay dhac iyo dhaawacba iskugu tareen askari saaxiibkood ah oo xoogga dalka Soomaaliyeed kala tirsan oo habeenkaa waktiga dambe ah ee 9-ka saaco habeennimo ah bannaanka qabowga u taagnaa shacabka Soomaaliyeed in ay ka badbaadaan wax kasta ee dhibaateynaya oo ama maalkooda ku xadgudbaya ama naftooda ku xadgudbaya in ay ka badbaadiyaan ayay askartu waktiga habeenbarka ah bannaanka u taagan yihiin. Balse yaa dhibaateeyey askariga intaa oo wanaaga falayay? Waxaa dhibaateeyey eedeysane Ilyaas Xasan Maxamed iyo eedeysanaha labaad oo ah Ayuub Cabdulaahi Maxamed oo askarta xoogga dalka Soomaaliyeed kala tirsan ayaa dhibaateeyey. Way u yimaadeen, waxay uga warbixiyeen inay yihiin askar ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan Gorgor ka tirsan. Waxay ku yidhaahdeen amaba ka codsadeen xilligan waktiga dhaxa ah inaysan gaadiid raacaan helin, waxayna ka dalbadeen inuu gaadiid saaro si ay u gaaraan meelaha ay rabaan. Balse hadafka ay u socdeen kaas wuu ka bedelnaa. Waxay u socdeen ama hunguriyeeyeen qoriga uu wato askariga ayay hadafkoodu ahaa in ay ka qaataan. Maxay sameeyeen markii eedeysanaha markii wadahadalka markii uu socday dhibanaha iyo eedeysanayaasha, intuu wadahadalkii socday ayay waxay sameeyeen, kaga faa'iidaysteen, eedeysana Ilyaas buskoolad caag ah oo aan maxkamadda usoo gudbinay ayuu wuxuu ku qabtay dhibanaha ayuu ku qabtay. Isla markiina waxaa ku booday Ayuub, garbaduub ayuu u qabtay asigii qorigiisii. Ilyaasna markaa buskooladiisi intuu dejistay caaggaaheed ayuu toorey la soo baxay, uu laba jeer ku dhuftay, qorigiina way ka qaateen isagoo bilaa qasnad ah. Muduna guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, howlgal la sameeyey ayaa lagu soo qabtay eedeysanayaasha, midba meel ayaa laga soo qabtay sida ay maragyadu maxkamadda horteedaba ka caddeeyeen. Maxkamadda waxaan hor keennay ilaa saddex marag oo uu ku jiro taliyihii operationkaas hogaaminaya howlgalka lagu soo qabtay eedeysanayaasha madaxayaasha ah uu ku jiro ayaan usoo gudbinay. Waxayna maxkamadda horteeda ka sheegeen waxay arkaayeen iyo howlgalka qaabkii ugu soo qabteen eedeysanayaasha. Sidoo kale waxaan maxkamadda usoo gudbinay dembi muujinta sawirada dhibanaha oo ay ka muuqato dhibka gaaray iyo sidoo kale agabkii lagu soo qabtay eedeysanayaasha ayaan maxkamadda usoo gudbinay. Waxaasoo dhan marka la isku daray, muduna guddoomiye, waxay tusaale cad u yihiin in uu dembi dhacay, eedeysanayaashana yihiin kuwa geystay dembigaas. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa in lagu qaado eedeysanayaasha ee qodobada aan kusoo eedeynay looga naxariisan, isla markaasna qoraxda laga qariyo. Ma mudna bulshada Soomaaliyeed ee hooska dowladnimada ku nool in ay ka sii dhex muuqdaan, ma mudna. Barkee nolosha bini aadanka ayay khatar ku yihiin, umana qalmaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ee cadowga furmaha ku baacsan. Sidaas darteed waxaan mar labaad dalbanaynaa in xaaladda ciidanka laga saaro, xabsi dheerna loo diro. Maxkamadda way mahadsantay.
Abuukaate Shalaambood oo ahaa qareenka labada eedeysane ayaa maxkamadda ka codsaday in muwaakiliintiisa la siiyo.
Xorriyaddooda.
Mudana guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, muwaakiliintayda waxaa la soo xiray oo meesha ku qoran 7dii bishii toddobaad 2025. Maantana waxaa joognaa bishii 11aad. Mudana guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, eedda xafiiska xeerlaalinta soo gudbiyey waxaa ku qoran, waxay ku taariikhaysan tahay 4tii bishii 11aad 2025-ta, waxaana ku qoran markhaatiyaal oo saddex ah iyo hal dhibane. Mudana guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, qodobada muwaakiliintayda lagu soo eedeeyey waxay ka kooban yihiin afar qodob. Elyaas waxaa lagu soo eedeeyey 440 iyo 484. 440 waa la gartay, waa dhaawac loo geystay shaksi. Muwakilkayga marna ma inkirin, si sax ah dhaawacaasaas u dhacay, qaabkaas u dhacay waa sheegay. Waxaa raacsan 484 oo ah dhac. Dhacii muwakilkayga Elyaas wuxuu ku sheegay wax la dhacay ama la qaaday midna ma jirto, waa caddeeyey, maxkamaddana waa u sheegay. Waxaa soo haray Ayuub Cabdulaahi Maxamed, waxaa isku eedeysan yahay 484/71 oo ah wada jir. Waxaa la yidhi 440, 484 bis. Ayuubna waxaa la yidhi 484/71. Ayuub yaa dembiga la gala marka? Qofka Ayuub dembiga la galay yaa waay oo 71 loo raacay? Mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, Ayuub waxaa kalaa la yidhi 61 xeerka ciqaabta Soomaaliya waxaa la yidhi waa caadeysta dembi. Ayuub waxaa la eedeysan Elyaas. Elyaasni eediis goona laga soo dhigay, waxaa la yidhi 440, 484 Elyaasa goona ay u tahay. 484 71na waxaa la yidhi Ayuub ay gooni u tahay. Ayuub cadii dembi la gashay weli lama hayo, laakiin hadda waxaa xeran Ayuub iyo Elyaas. 61 caadeystii 484 ayaa la soo saaray. Xafiiska xeerlaalinta waxay ahayd wax british inayna soo jeedin oo meeshiis wixiis inay u qarsanaadaan aan nabad noo ahaleed. Qodobka 61aad muxuu sheegaa? Qodobku wuxuu leeyahay dembiga la galay hadduu dil ahaay 5 sano gudahooda ninkii ina nin kale asdilo. Dhac hadduu ahaay 5 sano gudahooda, haddana ninkii dhacii shalay lagu eedeeyey oo maxkamadda ay ku xukuntay haddana 5 sano gudahooda inuu dhacii geysto. Laakiin dilaa dhacay, waa laga soo heshiiyey, waktay soo wareegay, meel kale u ahaa. Maantana waxaa la leeyahay muwaakiliintayda runta markii la sheego, waxa meesha la keenay markhaatiyaalka oo halka dhinac ah, askartii meesha joogtii ah, maxaa yeelay waa hal dhinac, waa mutahim. Maxaa yeelay askari ayaga ay xukumaan ayaa waxa loo geystay, askariga wadda taagnaa, askariga wax dhibaateeyey, waxaasoo dhan ma laga soo qaadan, gadaala la marsaday. Laakiin waxaa yaab leh, muwakilkayga Elyaas waxaa ku yaallo filatuur, dhaabaca ku yaallo, intaas way jeexan tahay, waxaa ku dhuftay Elyaas. Elyaas waxaa laga qoray caddeen maxkamadda. Waxaa meesha yaallo caddeyntii xafiiska baaraha oo hay-addii meesha ay ku xirnaayeen wuxuu ka qoray caddeen. Aniga askaraan nahay, waxaa taaganahay goob shaqo, waardiyaa saaranahay, askariya meesha joogo, ciidan laba qofoodoo sacbooley socotaa timid. Waxaa la yidhi waxay qaateen qore, Qorigii waxaa lala aaday xaafadii. Askari meesha jooga oo asiga leeyahay xabada ridi, cid u soo dhowaan karto oo qori ka qaadan karto xaggay joogtaa? Ma jirto. Wax ka jiro oo se Ilaahay abuurta ma laha. Muwaakiliintayda waxay ii sheegeen goobta falkaas ka dhacay ayagoo ku hardamaayo, qorigana haysto, dili karo askar kastoo meesha joogta dili karo. Waxay go'aansadeen inaan qofna ay dhibaataynin, qorigii ayaga lagu dhibaateeyhayene madaxdii oo meesha timid, askartii inay isla goobta ay ku wareejiyeen. Haddana waxaa la leeyahay Ilyaasaa lasoo qabtay, waxaa lagu raadiyey, waxaa la geeyey gurigii, waxaa la wacay ninkii maqnaayaa la wacay, waxaa keenay Ayuuba, Ilyaasaa keenay. Ninna wuxuu leeyahay goobtii waxaa lagu qabtay nin la yidhaaho Ilyaas, waa israacnay, waxaa u tagnay gurigaa tagnay, Ayuubo qorigii qasnad la'aan ah hayo guriga oo u tagnay. Marka markhaati oo been ah inay tahay waxaa caddaynayo hadalkooda oo isdhaafdhaafay iyo caddeyntaasoo laga qoray dhibanaha. Maxkamadda sharafta leh, waxaa meesha ka baxay 484. Wax dhac la yidhaaho, wax dhac la yidhaaho, qof bini aadan oo la dhacay ma jiro, laakiin waxaa jira askari dada dulmay, dulmigiisiina ku guul dareystay oo qoriga laga qaatay waa jiraa. Taas cid diidi karta male. Askar dad dulmiye, dulmigiisina ku guul dareystay, muwaakiliintay way ogol yihiin, waana jiraa. Tooriyaa la keenay, waxaa la keenay, maxaa la dhihi jiray, laba toorey. Hal toorey Elyaas inaas watay, asaa qiraal ah, midda kale yaa wati, nafteeda caddeynay rabtaa. Baaraha wuxuu yidhi kiiskii ma tegen, goobta ma tegen. Waxaa la keenay caddeynaa la keenay. Caddeyntan ayaa keenay kooxdii halka dhinac aheedaa keentay. Maxkamadda sharafta leh, waxaan caddaynaynaa muwaakiliintayda inta ay maxkamadda u sheegeen inay sax tahay, wax kale oo meesha yaalan aysan jirin. 484ne wax caddeen oo maanta loo keenin inaysan jirin. 61 oo Ayuub lagu soo eedeeyo caadeystahane wax ka jiro ilaahay abuurta ma leh. Wax caadeysta la yidhaahana ma jiraan, sababtoo ah dil mar hore dhacay, niman ay isxabadeeyeen, qofku dhintay, laga heshiiyey, dhac miya? May. Wax caadeysta ma imaan karo. Ayadana meesha ugu baxeynaa. Maxkamadda sharafta leh, marka waxaa ka codsanayaa anagoo usoo koobayo oo in ay diido xafiiska xeer ilaalinta eedda a soo qoray oo ah 484 iyo 484 oo 61 ah inay diido. Muwakalkayga Elyaas wuxuu qiraal u yahay 440 inuu ninkaas toorey ku dhuftay oo garabka tooreyda laba meel asoo calaamadeeyey, asaa qiraal leh kaas. Qorina iska qaadane qiraal u yahay, laakiin isla goobtaas falka uu ka dhacay inay ka tegen, meesha lagu qabtay qiraal ay ka yihiin. Intaas inay diidiyo markhaatiyaalka beenta ah ninkaas warqadaasna haddii ay gal ku jirto amba xafiiska xeer ilaalinta ay noqoto, caddeyntii hadda ka qaada waaye baaraha. Ayadan maxkamadda waxaa ka codsanaa inay akhriso si dhabtina ay u akhriso. Maxkamadda sharafta le way mahadsanta.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsanaya kiiska laigu soo eedeeyey inay dib u baarto, waajibaadkeedana ay gudato.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya hadda?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa inay shaqadeeda dib ugu noqdo oona dib u shaqaysto.
Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Caftaax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.